Marka taasina waxay qayb ka tahay soo dhoweynta Soomaalida lasoo jiidanayo, lasoo dhoweynayo. Marka statistic haddaan samayno, Qaahira iyo Kambala miday aaminayaan Soomaalida siyaasiyiintooda? Siyaasiyiinta badanaa waxay aaminayaan macnihii Qaahira. Maxaa yeelay Kambala macnihii waa haddaa ka hor timaadid ama waaba laisku afduubtaaba. Nin la yidhahdo Yoweri baa jooga, inkastoo Masarna nin dictator uu jooga, laakiin haddana Masar bay aad ugu kalsoon yihiin, bacdama xoolahooda ay dhigteen, bacdama guryahooda ay dhigteen. Doontan marka yaa saaran? Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ma arkayse Masaarida jabhaddan ay soo waddo oo tii 2006-da oo kale ah yaa saaran? Waxaa saaran, ma arkayse, macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa number one ah. Sidoo kale Habar Gidirna way saaran tahay, qayb bay ka saaran tahay, ma wada saarna. Habar Gidirta qaybna waxay isku dhadhajiyeen Masaarida, qaybna Masaarida way ku kalsoon yihiin. Tusaale, Masaarida waxay ku kalsoon tahay nimay dhahaan Axmed Macalin Fiqi. Aad bay ugu kalsoon yihiin inay ogaadaan waay dadka Soomaaliyeed, oo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ah, waxyaabo badan buu isku soo xiray. Axmed Macalin Fiqi oo wax ka sheegaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waad aragteen, soo ma ahan? Waa bog, way is og yihiin. Anaa hadda kuu sheegaayo, Xasan Sheekh Maxamuud kama warqabo arrintaas, anaa u sheegaayo. Macnihii waxa kor laga sheegaayo iyo xaqiiqada labay kala tahay. Haddii aan ku dhaho maantay Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Axmed Macalin Fiqi macnihii hal doon bay wada saaran yihiin, ma rumaysanaysaa? Waa ehlu Masar, haddaama kuu sheegaya. Wasaaradda gaashaandhigga sababta loogu feeray Axmed Macalin Fiqi isagoo wasiirka gaashaandhigga ah, macnihii waxaa weeye dad ogaaday in Fiqi uu doontan Masar saaran yahay waay. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo Turki saaran, Turkiya Masar isma arki karaan, ayaa ku diray, iyo Odowaa Yuusuf Raage oo nabad iyo nolol saaran. Inaad ogaatid waay, waa inaad macnihi microscope weyn waa inaad wax ku akhrisaa. Nimay dhahaan Maxamed Xuseen Rooble isagana doontaan uu saaran yahay, ogaada hama ogaanina, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya oo kuu sheegaya. Nimay dhahaan Kamaal Guutaale oo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo meelaha inuu ka shaqeeyo moogi oo Saleebaan ah, isaguna Masaarida dadka ay ku kalsoon yihiin weeye. Masaarida waxay ku kalsoon tahay Kamaal Guutaale nimay dhahaan oo Saleebaan ah, Axmed Macalin Fiqi nimay dhahaan oo Sacad ah, nimay dhahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hoggaanka ay u dhiibatay oo hadda berri dhuumasho ku tegi doona Masar, iyo weliba nin sirdoonka Soomaaliyan ka soo shaqeeyey dhahaya oo meelaha waraysiyo dhiiba, ma aragteen, oo mar walba cambaareeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisii, oo madaxa xiran. Ninkaasi qabiilkiisi ma garanayo, waa tiim Masar waay, way ku kalsoon yihiin Masaarida. Marka waxaa jira rag iyagu macnihi aanay ku kalsoonayn, laakiin iyagu isku dhadhajiya. Waxaa ka mid ah Mahad Salaad oo kalea ka mid ah. Mahad Salaad Masaaridu ma doonayso Mahad Salaad, laakiin isagaa isku dhadhajinaya. Xamse Cabdi Barre Masaaridu ma doonayso, laakiin isagaa isku dhadhajinaya. Madaale nimay dhahaan oo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ah, Masaaridu ma doonayso, laakiin isagaa isku dhadhajinaya. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Horta macnee dadka sidaa u kala bara siyaasadda waaya. Haddii jabhad tii maxaakiimtii oo kale lasoo wado oo waxaan ka digayna dalka kumeelgaar uu galay, Masaarina ay ka caraysan tahay, siiba hadda Donald Trump oo Khaliijka iyo meelahan wareegay in la inkiray Masar, iyadana ay go'aansatay in xaniyaheeda ay fuusho oo saamayn ay ku yeelato Soomaaliya, iyadoo kaashanaysa Jabuuti iyo waddamo fara badan oo macnihii Carbeed oo dhaqaale ku bixinaya barnaamijkan si Xasan meeshan looga tuuro, Soomaaliyana saamayn ay ugu yeelato. Warka aad u dhegayso. Farmaajo xagguu ka taaganya marka? Masaaridu Farmaajo way doondoonaysaa, anaaba hadda ku dhahaya, hadday heli karaan, laakiin Masaarida macnihii Farmaajo inay helaan way adag tahay hadda, mustaqbalka ma ogi. Sheekh Shariif iyo Farmaajo marka loo barbar dhigo, Farmaajay aad u rabaan, way ixtiraamaan. Waxay ku leeyihiin Farmaajuhu waa nin go'aan leh, waa nin waxna diidi kara, waxna dooni kara, waxna yeeli kara, waxna diidi kara. Laakiin Qatar nimanka la leeyahay ayaa macnihii ka xanibay, laakiin shukaansi bay wadaan ilaa hadda Masaarida dhanka Farmaajo ah. Itoobiyaanka Masar ayaa Baydhabo la keenaya, cabsidaasaan qabnaa. Sababtay u leeyihin waxaa weeye, Masar Baydhabo ma imaanaysaa mise ma imaanayso? Waa su'aal. Haa, maya. Baydhabo ninka joogaa, ma arkayse, wuxuu rahan ugu jiraa Farmaajo, waa Lafta Gareen. Masiirka Digil iyo Mirifle Lafta Gareen baa matala, soo maahan? Xisbigan hadda Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, yacni Lafta Gareen markuu ka carooday, cidda ku soo celisay waa Farmaajo, oo booska Farmaajo u celinaya. Sidaasi awgeed marka haddii Farmaajo iyo Masaarida ay heshiiyaan, Baydhabo Xasan laga warsan maayo in Masaari ay imaanaysa marka automatic, waayo Baydhabo macnihii waxaa mas-uul ka ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagay u xidhan tahay. Haddii, ma arkayse, macnihii Farmaajo iyo Masaarida aanay isfahminna, hal askari ma imaan karo magaalada Baydhabo. Hadduu imaadona waa dagaal. Marka horta dadka inay siyaasadda sidaas u fahmaan waa muhiim. Ama Masaaridu mustaqbilka way rabtaa Farmaajo. Marka macnihii Xasan meeshan laga saaro, jabhaddan biriija laga dhigan rabaa, jabhaddii maxaakiimta oo kale waay, oo markii dambena Jabuuti dowlad lagu soo dhisay oo dowladdii Cabdillahi Yusuf meesha ka baxday. Haddii bridgekan laga gudbo, ay heli karaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in ay dalka u dhiibaan way rabaan. Sababtoy tahay rabitaanka Farmaajo iyo rabitaanka Masaarida ayaa isleh. Hal qodob muxuu isku leeyahay? Masaaridu waxay doonaysaa dalkan in federaalka laga takhalluso, oo macnihii central government in laga dhigo. Waana nidaamka hadda Xasan iyo Farmaajo ay ku heshiiyeen waddanka Soomaaliya, in federalismka la burburiyo from Laasacaanood, Hargeysa, Baydhabo, Kismaayo iyo Garowe, Jawhar, Beledweyne iyo Dhuusamareeb iyo Marka in laga xukumo Xamar keli ah. Central government ayaa la yidhaha, dowladdii hore aan haysanay oo kale. Sidaasay Masaaridu rabtaa. Masaaridu iyadaa u nool centralism. Maxamed Cabdilaahi Farmaajona hadda Xasan Sheekh Maxamuud soo noqoshadan hadda uu ku soo noqday kursiga, haddii uusan ku soo noqon lahayn, Farmaajo uu ku soo noqon lahaa, hal federaal ma dhisnaadeen, because ajandihiisa maba ahaynba. Ajandihiisu wuxuu ahaa dalkan inuu macnihii central uu ahaado, sidaasuu rabay isaga. Marka isku soo wada dub, hadday heli karaan Masaarida Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, macnihii tashkiilisay ku wadaan haddaba, hadday heli karaan way rabaan. Laakiin ka tarabiilka lagu xaaqaayo macnihii Villa Soomaaliya, mooryaanta hadda fadhida waa jabhadda hadda Masar laga soo wado waay. Marka Xamar waxaa ka dhacaya dagaal macnihii hoog iyo ba'a haddii Ilaahay aanu af qaban. Maamulka Allah wata, afkayga Ilaahay ma rumeeyo, xal Ilaahay ha keeno. Taasaa keentay Xasan Sheekh Maxamuud inuu welwel ku furmo, isla markaasna afar wasiir uu u diro khaliifka Mawlaca Macalin Nuur, 30 jir 30 malyan wata, ninka ay dhahaan Fiqi, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga oo dudublaha u dhashay, iyo Xasan Macallin. Waa kan uu leeyahay wax walba waan oggolahay, taladana dhulka la dhigaa ee mawlacaan, ma arkayse, macnihii aan dhibaata dowlad lagu duminaya aysan imaanin, bal nimayow aan wada hadalno. Wuu tugtamaya. Waa kan hadda Beledweyne isku xaaqay. Okay, ma rumaysanaysaa haddii macnihii bridgekan macnihii maxaakiimta cusub ay timaaddo? Maxaakiimaan ugu yeeri karaa ileen wax kaloo Soomaalida aan wax ku fahamsiiye ma aqaano. Jabhaddan cusub oo hadda Masar ka soo socotaa, oo Masar ay rabto inay dalka saamayn dhaba ay ku yeelato oo ma arkaysa ay ku qabsato, yacni kamana maaranto, oo Itoobiyana ay ku cabsi geliso, hadday hirgasho dowladda soo socota, haddii Farmaajo uu oggolaado inuu dalkan hoggaamiyo, haddii Farmaajo madaxweyne uu noqdo, markaasi dalka ugu horreeya uu booqan doono Masar uu noqon doonaa haddii la noolyahay. Ya hadda fahmaysaa siyaasadda midda cajiinka iyo canjeelada keliya ma ahan. Siyaasadda meeshaa wax ka aragteen keliya ma ahan. Marka Macnihii dhibaato culus baa soo socota. Hubka meeshii loogu dejin lahaa, rasaasta meeshii loo soo marin lahaa ayaa macnihii ururka cusub ama ma arkayse jabhadda cusub ama maxaakiimta cusub la soo wadaa. Sheekh Shariifna beritooluu ka soo degayaa. Haddaba Xamse Cabdi Barre beritoole isagana wuxuu rabaa Qaahira inuu aado. Carruurtiisu way deggan tahay, laakiin safarkan degdegga ah Jabuuti inuu aaday ahayd Xamse Cabdi Barre. Waxaan idiin sheegay Khamiista inuu Jabuuti ku wajahnaa, Khamiistii lasoo dhaafay uma safrin. Sababta ma taqaanaa? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle ayaa kala dhaqaaqay. Inaa ogaatid waay. Geelle waa kan ma arkaysa Ciro uu tashkiiliyey. Geelle waa kan hadda macnihii Imaaraadka uu macnihii haraati ku dhuftay, uu yidhi meeshan waa qaaradda Afrika, Imaaraadka ammaanka Afrikuuba khatar ku yahay Geeska Afrika. Masar iyo Jabuutina isku sibay wax u wadaan, laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ma arkaysa macnihii shaksi kale ayay wax yar ku kala aragti duwan yihiin. Laakiin in jabhad cusub ay timaaddo, dambaabiir ay ka duusho magaalada Muqdisho, Geele iyo Masar way isku waafiqsan yihiin inay iska kaashadaan. Okay, Geele wuxuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uusan gadmaynin, nimay dhahaan Xasan Cali Khayre inuu dhistuu rabaa oo Murursado u dhashay. Isaga sidaasuu hoos ka wataa. Macnihii jabhaddan marka baloomikada ay kiciso, kursiga inuu saartuu rabaa Xasan Cali Khayre. Haddaad aragteen maogi Xasan Cali Khayre oo beryaan isa soo muujinaya oo dhallinyaro la kulmaaya oo ma arkayse macnihii firinfircooni muujinaya, dhismihiisii Jabuuti ka soo socdaa. You have to know it. Waana ninka u sheegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isku qataar ninka yiri waay, oo Axmed Madoobe la heshiiyey, oo ma arkayse macnihii Deni la heshiiyey, ninka qarxiyey marka Deni oo ah shirkii Dhuusamareeb. Laakiin inuu afgembiyuu rabay, Mursalna buriskuuba dedejiyeyba, horeyba macnihi looga qaaday. Marka Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu doonayaa burburinta Xasan. Waa Masar isagu way isku raacsan yihiin, laakiin macnihii wuxuu doonayaa in yacni sirdoonka Masar iyo sirdoonka Jabuutina aad ay wada shaqeeyaan, in Xasan Cali Khayre baloomikadan uu ku soo dhex saarto. Laakiin Masaarida waxay doonaysaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed in madaxweyne uu ka noqdo oo biriijka lagu fuulo golaha kumeelgaarka, ilaan dalka kumeelgaaru u noqday chapter 7 dhab ah. Markaas kadib marka arrimaha Soomaaliya marka laga hadlaayo, Masar in ay geed fadhi u noqoto. Marka Xasan Cali Khayre isagana macnihii sidaasaa loo soo dhisayaa dhanka Jabuuti, laakiin iskuma diidana macnihii Masar iyo Jabuuti baabi'inta xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama mar dambe uusan gedmi karin. Geelana dabeecaddiisa waxaa weeye had walba meeshii interest ugu jira. Geele wuxuu ka cararsan yahay nin Daarooda inuu yimaado. Nin Daarooda intuu imaan lahaa yah nin Hawiyaan dhisaya, isaga xisaabtiisa meeshaasay maraysaa. Waayo, Geele muxuu ku diiday Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Wax kale kuma diidin. Waagii Cabdillaahi Yuusuf oo macnihii kursiga laga riday oo xukuumaddiisii ay burburtay, Jabuuti waa tii gogosha la geeyey, Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweyne uu ka noqday. Sheekh Shariif markii Casmare laga soo kaxeeyey oo Jabuuti madaxweyne laga dhigay, Xamar markuu yimaaday wuu ku booday Geele. Marka Geelena nin sabre maaha. Shalay maa igu booday, haa, anigana mar dambe kuma dhisi doono. Xisaabta marka Geele iyo ma arkay Sheekh Shariif. Marka Sheekh Shariif wuxuu uga booday ninkan inuusan rabin wax Soomaalinimo ah ayuu arkay, sida la moodaya inaysan ahayn, dadka ay ugu siran yihiin. Sheekh Shariifkana marka xoogo maadaama jabhad uu soo maray, waxyaabo badan buu soo ogaaday. Wuxuu iska soo jaray waxaan Soomaalinimo ahayn inama anfacayso, islaamnimo iyo Soomaalinimaan u baahannahay. Horta ma arkaysa kubadda sidaasaa loo dheelayaa. Soomaaliyow, maanta haddaan sirku siiyo oo aan ku ma rumaysanaysaa? Ma kuu dhammaystira, laakiin waa kuu taabanaya. Waxaan ku dhahay macquul maanaa leedahay Axmed Macalin Fiqi iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed isku doonay saaran yihiin aan ku dhahay. Waa tiim Masar, jabhadda cusub iyagaa lambar one ka ah. Ma rumaysanaysaa? Waa ogahay xoogoo ma rumaysanaysid. Okay, haddii aan ku dhaho Mahad Maxamed Salaad oo hadda macnihii taliyaha sirdoonka lala rabo Sanbaloolshe looga qaadaayo tiim Farmaajo waay, haddaan ku dhaho ma rumaynaya caawo? Doonta Farmaajoay saaran yihiin hadda haddaan ku dhaho, do you believe it? Farmaajo iyo Mahad Salaad way heshiiyeen.
Isku doon bay saaran yihiin. Haddii aan ku dhaho, ma rumaysanaysaa? Ma rumaysanaysid, laakiin wakhtigaa kuu sheegi doonaa. Haddii aan ku dhaho ninka la yidhaahdo Sambaloolshe iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isku doon bay saaran yihiin, sababta Sambaloolshe kursiga sirdoonka looga qaadayo waa taas. Sababta Mahad Salaad isaga oo loo ballan qaaday madaxweynaha Galmudug in laga dhigo, sababta Xasan uu uga shakiyey oo Mahad Salaad statekaasi in loo dhiibo sababta loogu diidan yahay ma garanaysaa? Anaa hadda qarxinaaya. Farmaajo la heshiiyey. Mahad Salaad iyo Farmaajo isku doonay saaran yihiin. Mahad Salaad iyo Lafta Gareen isku doonay saaran yihiin. Now hadda aan kula hadlayo. You cannot imagine. Siyaasadda sida aad moodid ma ahan. Ha, Farmaajo waa Mareex, sheeko waay waxaas. Ha, nimaan Hawiye ahayn meeshaan kama talinaayo. Farmaajoay la joogaan. Haddii aan ku dhaho Cabdikariin Xuseen Guuleed oo Damuljadiid ah, yah, Farmaajuu doon la saaran yahay, do you imagine? Ma rumaynaysidee? Ha, dhibaatada ku haysta maskaxda dhagax dhagax. Siyaasadna waa rabtaan, siyaasadda runteedana ma rabtaan. Soomaaliyey, dhibkaasaa idin haysta. Mahad Maxamed Salaad oo cayr ah, reer Weliye Dheere ah, oo Farmaajo waa Mareexaan soo qori jiray, oo intaas ciidanka laayay, iyo Farmaajo in ay maanta isku doon saaran yihiin, ay heshiiyeen, ma rumaysanaysid. Lafta Gareen oo Baydhabo ka soo katiinaday Mahad Salaad, macnihii ka soo eriyey, yaa iyo macnihii yacni in doonta Lafta Farmaajo ay wada saaran yihiin, you cannot imagine. Waxaad caqligaaga u diiday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo ayaa xisbigan cadaaladda iyo wadajir kale waa diiday. Tusaale cadcadna waa ku tusay, weli waa soo taagan tahay. Weliba goortay heshiiyeen aan kuu sheega aniga maalmaha soo socda, meesha ay ku heshiiyeen, qodobada ay ku heshiiyeen, macnihii ay kala feermaysteen ayaan kuu keeni doonaa. Wax baara, ha degdegina, cadifadda xagga iska dhiga. Siyaasadda sida aad moodeen ma ahan, laakiin dalkan dagaal baa ku soo socda. Haddaan kuu sheegaya. Xamse Cabdi Barre marka beritoole wuxuu isku xaaqayaa Masar. Muxuu u socdaa marka? Laba dheri buu dab saaray Xamse safarkiisi. Kow, marka ugu horraysaa soo jaajuusaa la yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed dhuumashada uu ku tegaayo Masar beritoole, hubkii iyo macnihii rasaasta iyo macnihii saanadda meeshii loo soo marin lahaa ayay sirdoonka Masar ka soo wada hadlaayeen beritoole. Arrinta way culus tahay, Xamar in lagu dagaalamaa la rabaa. Okay, yaa ku jira marka? Daarood fiiriya. In the other hand, Xamse Cabdi Barre Fiqi way isla socdaan. Waa macnihii tiimka Masar isku dhadhajiye waa Xamse. Haddii tani ay xumaato, doontan inuu fuuluu rabaa. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo hadda ma arkayse macnihii laba maamul, laba nin oo Daarood oo kablalax isku ah oo shalay heshiiyey, iyagoo isla socda haddana kala doonay saaran yihiin. Axmed Madoobe doontan Masar uu saaran yahay hadda. Haddaama kuu sheegayaa, doonta Sheekh Shariif uu saaran yahay. Xabadda hadday bilaabato, waadna aragtay say ugu hiilinayaan, aa fahmi kartaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xisbigiisii uu sheeganayo doontan Sheekh Shariif iyo Masaraa lagu daray, isku doonaa la saaray. Waxa oo dhan waa la jamcinaya, iyagoo kala dan ah, iyagoo kala qabiil ah, iyagoo kala siyaasad ah. Shariif Xasanow, ma arkayse macnihii Sheekh Shariifow, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, waxaan oo dhan waxaa weeye Kambaala waa laga soo weeciyey 90%, doontaana la soo saaray. Cidda laga noogsanya marka waa Farmaajo. Masaarida marka Farmaajo macnihii wuu la hadli lahaa, laakiin Qatar iyo Masaaridaa isdiidan, distanceha iyagaa kala haaye. Marka Farmaajo wuxuu u xaraysan yahay Qatar, xoogga Qatarna waa Turki, inaa ogaatid waay. Turkina jaamaca inta u jooga, wasaaraddii gaashaandhigga saamayntii uu ku lahaa waa kan Fiqiyo hadda Masar doonta si hoose u saaran markuu tegay lagu soo feeray. Xisaabta markay meeshaasi joogto, Raxweyn xaggay haysataa? Raxweyn cirna ma joogna, dhulna ma joogna. Walaalayaaloo noo kaalmeeya waay siyaasaddaad. Raxweyn nin Farmaajo la yidhaahdo Ayaa meel ku ootay. Sow Lafta Gareen ma matelo? Lafta Gareen macnihii inta fadhiya.